Badda Xasan Sheekh Maxamuud weeye oo aad ka dheragteen, dhegaysateen, aad maqasheen, daawateen. Xasan Sheekh Maxamuud haddii tol ka naxaaya uu leeyahay, kuma tilmaami karo madaxweyne Soomaaliyeed. Anigu waxaan dhihi lahaa qofkaasi waa in la xirxiraa, dhakhtar la geeyaa, tolkiisu waa inay soo dawaystaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofka waalan walaalkiisaa u miir qaba. Marka tolka waxaa la rabaa markaan madaxweynihii uu isku dardarsamay ooliyadii iyo biyihii, shaahii iyo shidaalkii uu isku daray. 70 jir ka been badan madaxweyne Soomaaliyeed ah weligay ma arkin. Waxaad mooddaa malaa'igta garbihiisu macnihii karaaban kaatimiin in ay ka cafiyeen, ay ka anfiyeen. Waxaa rabta sheeg in la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud 8 jirka xataa sidaan uma hadlo. 8 jirka dugsiga loo diro marka uu rabo hooyadiisi iyo aabbihiisi inuu been u sheego sidaan uma hadlo. Incredible. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan rabnaa inaan dhegihiisa ugu shubno. Marka horta madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi waxaa idhibtay buu yidhi, waxaa idhibtay. Maxaa ku dhibay Xasanow? Waxaa idhibtay dekedda ama saldhigga badda Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland inay dhiibto ayuu diidan yahay, laakiin isaga inuu dhiibo oo loo soo maro ayuu doonayaa. Sidaasaa idhibtuu yidhi oo Soomaalidu ay ugu dheheen. Xasan bad ma diidanee Itoobiya in la siiyo, laakiin wuxuu diidan yahay in qof kale uu dhiibo badda, waana been buu yidhi. Hadda madaxweyne waxaan ku leenahay been baa sheegaysaa, adigana afkaaga ka qiray. Idaacadda Aljasiira waraysi baa siisay, dadka af Ingiriiska way fahmayaan, idaacadahana way daawanayaan. Adiga ayaa ka sheegay waraysigii Sacuudiga lagaaga qaaday istuudiyaha brotocol xumadaada intaad isgeysay idaacadda wariye madaxweyne dal marti ku ah, yacni isagaa loo tagaa oo macnihi stuudiyaha uu u tagaa, laakiin waa u tagtay ceebtaada. Markaasaa waxaa tiri access. Xasanow, ma isxasuusataa adiga dhagahaaga iyo ma arkaysa ma ismaqlaayaan? Yacni afkaaga ma isticmaalin ee commercial. Waxaa tiri access baan u ogolnahay. Terminologyga access marka la macneeyo waxaa weeye in macnihii ciidamada Itoobiya in badda ay soo geli karaan, ay ciidamo keensan karaan, maraakiib iyo hub ay la imaan karaan. Macnaha access waa sidaasi, access waa sidaasi. Access baa isticmaashay, diyaar baan u nahay access baa dhahday, laakiin annaga hana soo marto Itoobiya, yaysan aadin gobollada. Xasan marka markaasi ma ilowday? Ha, marka waxaa ku dhibay waxaa weeye, anaa hadda kuu sheegaya waxaa ku dhibay. Intaasi waa sheegtay, dadkii wariyaasha gudaha waad aamusiisay, laakiin macnihii weli barihii bulshadii dad baa soo fadhiistay, hadalkaagii sharaxay, laxan saaray, ujeedkaagii fashiliyey. Marka midaasaa ku dhibta adiga. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii dadka baraha bulshada ku jira markaa lahayd waan idiin ducaynaynaa dadka, adiga waxaa ku dhibay waa intaas. Buldaanuna Madaxweyne Xasan buldaanuna waxaa ku dhibay waa intaas ee Ilaahay kama cabsanaysid, rasuulkiisi kama xishoonaysid, Soomaali kama xishootid. Wax aa ka xishootid sharci gaal iyo sharci muslin ma jiro. Waa cabsataa ma ahane ma xishootid. Haddaad xishootid qubuuraha ma aadan faagteen Xasan Sheikhow, afka maanta ma kala qaadeen. 26-ka Juunaan ka hadlaa ma aadan dheheen. Yaa haddii aa xishoonaysid qubuurahaad ka hadli lahayd marka ugu horraysa. Mas'uuliyadda ku saaran reer aakhiraadka labada mitir xataa meydadka kaaga jiri waaye, kuwaasaa dhihi lahayd qubuurahaasi waa lagu qaldamay ama waxaa weeye waa ka raalli garaynaynaa, ma aadan dhihin. Marka rabbigaaga kama baqaysid, rasuulkaaga kama xishoonaysid. Ilaaha aa ka baqaysid waa James Swan, ilaaha aa ka baqaysid waa Joe Biden, ilaaha aa ka baqaysid waa atooraha lugeeya, ilaaha aa ka baqaysid waa Great Britain, ilaaha aa ka baqaysid waa Faransiis, ilaaha aa ka baqaysid waa ajnabi Kenyati. Xasan Sheikhow, runta ma laguu sheegaa? Waxaan rabaa nin baa sabuuradda mata ku daaliyey. Walaal qaaliya, sabuuraddan haddii wallac uu ku haayo, wallaca Qolkaaga la gal kuma matag. Laakiin sabuuraddan Soomaali ayaa, ma arkayse, iska wada leh, rag iyo dumarba. Marka munaasib ma ahan inaan kugu sii dayno inaad sabuuradda matag ah soo dhigdhigtid. Haddii aad wax isku haysid, Xasan Sheekh Maxamuud oo Etoobiya dabada u dhiganaya, haddaa rabtid inaad difaacdid, waxaan ku haynaa, ma arkayse, telefon lambarka waa kan, stuudiyan ma xidhna, wuu furan yahay. Macnihii difaac waxaa rabtid sheeg, soo dhowow. Laakiin meeshaan macnihii sidii in morning sickness u dhaaf Ingiriisiga, haa, qandha subaxeed naag la rimiyey oo kale, oo macnihii wallaca bisha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ku jirta, mar dhuxul cunaysa, marna ma arkaysa macnihii carrada xaaraantaa cunaysa oo kale, marna masaan rabaa kuwa lacaysa hilib mas in loo keeno, marna kalluun dheh, marna ma arkaysa macnihii dhangalowow iyo isbaandhees dheh, yaa maxaa lahay leeleefow dheh. Haddii aad wallac tahay meel laguma tagaa jirta. Qolkaaga gal saaxiib, soco, soo ma tag. Aniga weligay cisbitaal inta la igeeyey intaan wallacay ilmo laigama soo jiidin. Marka adiga haddii aad wallac tahay, go ahead, intaa u dhaafi mayno walaalkaa. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud laxankiisi inaan sii wado. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dekedda Berbera waxaa bixiyey buu yidhi, ma arkayse, macnihii Somaliland 50% niman baa siiyey kulaha dad ajnabi ah, 19%na waxaa dhiibay kulaha Etoobiya siiyey nimanka hadda macnihi Muuse Bixiyo. Xasanow, ilaahaaga ma ka yaabtaa horta? Goormee ilaah taqaanaa, Xasanow? Xasan Shiikow, dadka oo dhan fitrada muslimka islaamkay ku dhasheen, laakiin inaad adigu ismuslimisid shaqo adiga kuu taallo waay. Gaal iyo islaam qof walba markuu dhalanayo fitrada islaamnimaduu ku dhashaa, laakiin adigaa lagaa rabaa inaad muslim iska dhigtid iyo inaad muslimnimo iska diidid. Adaa lagaa rabaa islaamka inaad ku sifowdid iyo inaad iska diidid. Fariiqu fi ljanna, fariiqu fi siciir. Xasan Shiikow, adiga goormee muslim tahay? Ilan rasuulka wuxuu yidhi beenlow ummaddaydi ka mid maahan. Qofka ummadda Nebi Maxamed aanu ka mid ahaynna aakhiro meesha laga dayaaya isagaa og. Rasuulka ma dhihin qofka sinaysta xataa ma dhihin. Wuxuu yidhi beenlow ummadaydi ka mid ma ahan uu yidhi. Ra'iis been sheegaaya hortaa aniga ma arkin oo muslim ah 70 jir ah ma arkin hortaa. Waxaan saas u leeyahay, dekeddan Berbera haddaad ilowday, Xasanow, anaa ku xasuusinaya. Xasanow, xalay waxaad ku cashaysa ma og tahay markii aad waa la idilaa lahayd waddooyinka laga xidho? Anaa hadda kuu sheegaya. Marka Madaxweyne Xasan, waxaan u malaynayaa fariintan way gaari doontaa, si toosaan ula hadlaa caawa. Madaxweyne, teeramkii hore markaad joogtay oo madaxweynaha federaalka aad ahayd, Cabdiweli Cali Gaas oo u dhashay Majeerteen, Cumar Maxamuud ah, reer Cabdulle inuu yahay aan u malaynayo, adigu Cumar Maxamuud waay, oo Puntland madaxweyne uu ka ahaa, yah, madaxweyne Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wiilkii aabbihii lagu dilay Laasacaanood 1969-kii 15-kii Oktoobar, 5 beri ka hor, 6 beri ka hor inta Soomaaliya Siyaad Barre aanu afgembi ku qabsanin, Sheekh Mukhtaar iyo Soobe aanay ku soo dhoweynin markii dumaal Majeerteenka ay ku qabsadeen xukunka, wiilka uu dhalay ee Cumar Cabdirashiid la leeyahay South Sudan, Koonfurta Suudaan, Daarfoor isagoo ka shaqaynaya, xabadda qalka ay ka soo gashay, dhareerka aan ceshan karin, xalwadana aad u jecel, xalwaysta loo yaqaano, oo Cusmaan Maxamuud ah oo Bahdir Rooble inuu yahay aan u malaynayo, madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid intay dullaal ka noqdeen Imaaraadka in dekadaha la siiyo, weliba dekadda Berbera iyo dekadda Boosaaso, macnihii intay soo dhammeeyeen adduun dhan 200 oo milyan oo dollar markay ku soo dhammeeyeen, madaxweyne, adiga oo federaalka jooga qalinka kuma duugin miya? Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xasan Shiikow, Ilaahay baan kugu dhaarinaye, haddaan Soomaalinahay, adiga qalinka kuma duugin miya? Markay qayliyeen Baarlamaanka oo qaamuuska Soomaaliyeed guddoon baarlamaan uu yahay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo dastuurkan qabi qoraalka ah hawsha ugu badanna geliyey, markuu dhawaaqay uu ka hor yimaaday baarlamanka uu kiciyey, sawtii aad Jawaari aamusisay oo hoos aad ula hadashay, ma lacag baa siisay, ma si kalaad macnihi ula hadashay? I don't know. Laakiin Jawaari isagoo badda ma ogolin dhahay, Imaaraad uma ogolin ayaa noogu war dambaysay. Waaya madaxweyne, 200 ee milyan oo dollar, 35 milyan Cabdiweli Cali Gaas ma siiseen? Cabdiweli Cali Gaas wuu idaawanayaa, ninka gabadha Bahdi Rooblaa qaba, Hodan la yidhaahdo, oo Cusmaan Maxamuud xaaskiisu tahay. Ma siiseen 35 milyan markii xukuumaddiisa ay ku kacday Imaaraadka dekedan laguma wareejinayo ay dhaheen? Xukuumaddiisi isaguna 15 milyan oo dollar ma ku bixiyey iyo odayaasha laaluush ahaan ma u siiyey? Xukuumaddii markaasi jirtay Garowe oo Cabdiweli Cali Gaas intuu daadiyey xukuumad cusub ma soo dhisay lacagtaasi uu ku laalusho daraaddeed, si Imaaraadka aan looga hor imaanin, dhiilkaasi aanay u gefin? Waaye nimankan Isaaqa ah macnihii ma iska siiseen 35 milyan? Iyaguna meeshaasi 70 milyan Berbere iyo Boosaaso ma ku bixiseen? Gacanta ma ugu geliseen Imaaraadka, haa ama maya? Okay, haddii maamul goboleed keligiisi uu bad dhiibi karo, deked uu dhiibi karo, madaxweyne, maxaa u diidaya Muuse Bixi hadda? Inkastoo aa soo sixida aan ogahay, Muuse hadda inuu badda macnihii Lughaya dhiibo yaa u diidaya? Inuusan dhiibi karin waad iga og tahay. Dalku waa federaal, waa in laba feermo la helaa, laba saxeex waa in la helaa, waa kan maamul goboleedka iyo kan federaalka waa in la helaa. Taasaana kaliftay adiga kowdhe Xasan Shiikh ah, Muuse Bixi oo maamul goboleedka ah, Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ah, Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya federaalka ah, yaa Adna oo ergeyga ah, iyo Cabdikariin Guuleed oo ergeygii kale ee federaalka ah. Yaa waa tii Geele uu idin wada geeyey Jabuuti. Dukumiintigii aad feermayseen marka qalinka aad ku duugteen kadib ayuu Muuse aaday Etoobiya. Ka hor muxuu u aadi waayey? Ka hor muxuu u dhiibi waayey? Marka annaga caqligeenna maa ku dheeldheelaysaa? 8 jiro maana annaga, saqiiro maana. Waay madaxweyne Xasanow, nimanka Isaaqa ah $35 markay ku dhinta aad dhahdeen, isla markaasna Cabdiweli Caligaas iyagu wayba iska qanceenba, 35 milyan isagana uu qaatay. Inta soo hadhay marka Cumar Cabdirashiid iyo adiga aad liqdeen, sawtii Cabdiweli uu xanaaqay markuu ku mucaaradayay, mucaaradnimada meesha soo kama bilaabin. War nimankan Isaaqa ah haddii aan 35 milyan aan siinay, war aniga maxaa 35 milyan la ii siiyey? Yacni qaybta weyn maa la igu daro, bahasha divide by three noogu qaybiya. Sootuu u xanaaqay oo idinkuna aa ku dhahdeen Somaliland 35 aan siinay, adiguna Puntland baad madaxweyne u tahay, 35 way ku martay. Cabdiweli adiga dagaalkiina meesha ma ka bilowday mise kama bilaaban? Xasan Shiikow, bahasha divide by three noogu qaybiya, nimankan Isaaqa waan gaadnay, 35 aan u tuurno, 35-ta milyan ee aniga la isiiyey ee Puntland ahaan waa soo celinayaa. Macnihii inta ma arkayse lacagta badan ee aad haysaan baa lagu dari, bahasha divide by three noogu qaybiya. Ma u xanaaqay mise uma xanaaqin? Marka ma waxaad iigu sheekayn rabtaa dadka Muuse Bixi tuse miya? Dadka waxaad tusi rabtaa Siilaanyo miya? Been baad u sheegi rabtaa miya? Nimankaasi siyaasiyiin Soomaali diid ah waay, shacabkana lama qabaan, sidaasay ku nool yihiin. Laakiin aan kala saarno dekadda Berbera maantay inaad ka dhigto Muuse Biixi ama Siilaanyo ama Daahir Rayaale Kaahin ama Faysal Cali Waraabe ama Ciro, siyaasiyiinta Somaliland inay dhiibtay annaga ha noo sawirin, Xasanow. Waxaa la yaab leh marka sidaasi uu leeyahay, yaa kuwaa sacbinaya baddii Berbere ayay dhiibeen. Sheekadii sheekaba sheekay keentaa. Beeraha koonfurta Soomaaliya qaar geleyda iyo digirta Ood ayaa lagu oodaa, bood ayaa la dhahaa. Marka yaadayaadada waa taqaanaa, ama caano qubka ama kashiitaha, way soo gashaa, way cuntaa, kadibna xaasidnimay u burburisaa iyada iyo goomada. Marka nin beertii tabcanaya, beertiisa habeenkii waardiyeynaya oo ku dhex jira, yaadayaadaa u soo gashay. Digirta cardun waay, digirtii uu jajabinaa, galaydii uu jajabinayaa. Marka yaadayaadadii wuxuu damcay inuu bursado kashiitaha. Yaadayaadada waad ogtahay qodaxay leeda mogta. Markuu bursan maagay, way ku soo jeesatay qodaxdii, shilkayaalay ka dhigtay BM. Ninkii beerta lahaa yaaba la bursadayba. Ninkii beerta lahaa beertiisii boodkii intuu ka soo booday bannaankuu ku soo dhacay. Nin maayuu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi, "Maay beerdaagi ba'ane ahaa, yacni kii beerta daaqayba ma aniga." Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagiyaa wuxuu leeyahay, dad u sheekaynaa, ma og tahay xalay, isagiyaa wuxuu leeyahay, "Walaalayaal, Berbero, Berbere xataa ma dhahay, Berbero, Berbero kulaha, Berbero, Berbero haddii la bixinayo xataa dadka Soomaalida may siiyaan kulaha, ajnabi in la siiyo 50%." Ani markaan leeyahay Soomaalida sooma dhowa, markaan leeyahay munaafiqiin bay u badan yihiin, weji caabud bay u badan yihiin, markaan leeyahay Xasan markuu saa leeyahay, kuwaa dhaha u sacbinaya, ha waa gar wallaahi madaxweyne. Kuwaasi berri ka saa dambe dhibta hadday qabsato, maamul xumada iyo musuq maasuqa, dhibaatada hadday qabsato, idaacadday taagan yihiin haddana kulaha Berbero hadday bixinayaan walba kulaha may dadka Soomaalida siiyaan, ajnabi inay siiyaan wax fiican miyaa walaalayaal? Maya ay leeyihiin, isagaana dhiibay. Marka waxay la mid tahay ninkii yaadayaadada beertiisi ka soo bursatay, bannaan ku soo dhacay. May kii yacni Xasan Sheekh Maxamuud Berbere kan dhiibay isaga ma ahanba. Imaaraadka ninka Berbere siiyey isaga maba ahanba. Imaaraadka 20 sano, 30 sano, 40 sano macnihii kontoraadda ay haystaan ma Somalilandaa siin karta? Ma Puntlandaa siin karta? Ilaa iyo federaalka feerma laga helo. Soomaali su-aashaasaan weydiinayaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dadka u sheegayaa, uu la hortaagan yahay, macnihii Berberay bixiyeen kulaha, anaa dhiibay ma dhahayo, laakiin muxuu ku sheegay? Waxaa i dhibtay baddii isagaa dhiibi raba, waaba dhiibtay oo Cali Balcad markaa u diraysay Jabuuti intaan la aadin daydka oo filimaanta laga soo duubaayey, wasiirkaaga gaashaandhigaaba idaacadda yimaaday, Soomaaloo dhan daawatay. Wuxuu yidhi, "Etoobiya annaga waxaan iska kaashanaynaa difaaca badda, cirka iyo dhulka. Etoobiya iyo Soomaaliya badda ka dhexaysaa maxay tahay ay wada difaacayaan? Ii sheeg." Wasiirkaa gaashaandhigga Adhisababa markuu feermada ku soo duugaayey, bad iyo cir iyo dhulaan wada difaacaynaa Etoobiya. Xasanow, maxaa adiga dadka carruur miya? Soo ma ogid dad kaa garaad fiican inay joogaan? Soo ma ogid sirdoonno kaa khatarsan inay kula socdaan? Nimankaasi Somaliland hogaaminaya maanta ee Isaaqa ah, nimanyow, garna way leeyihiin, waa laga gardaran yahay, wayna gardaran yihiin in shacabkooda been ay u sheegaan, aqoonsi baa soo socda, been ay ku maaweeliyaan, nacayb ay ku beeraan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo Siyaad Bara xataa la shaqaysanayay, siyaadaa idin xasuuqa ay dadka u sheegaan, way ku qaldan yihiin, daalimiin waay. Laakiin haddana in la dulmiyo ma ogolin. Maxaa yeelay haddii Xasan Sheekh caawa uu leeyahay dekedda Berbera Muuse iyo Siilaanyo iyo Daahir Rayaale iyo Faysal Cali Waraabe iyo Ciro iyo Waran Cadde iyo ayaa dhiibay, ayaa bixiyey, hadduu rabo dadka Soomaaliyeed inuu u sheego, waa daalim la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday waay. Waa fircoonka soo daahay ee qarniga 21aad waay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa beenaale, waa beenlow, siciiro iyo saqara Zaquum ayaa ku sugaysa meeshaasi Xasan Sheekh Maxamuud hadduuna ka toobadkeenin beentaasi, waayo beenlow naartuu gelaya. Hadduu ra'iis yahay 30 milyan buu dhegooda wasaqaynaya, 40 milyan buu been u sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wejigiisa wuu gubtay. Aniga diinta uu haysta Xasan Sheekh Maxamuud waa ka shakisanahay, because ninka ugu been badan xataa sidaan oo muslina saan been uma sheegi karo, oo shacabka ninka ugu beenta badan xataa sidaan uu xishoon lahaa. Fiiriya, Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore isagaa dhiibay badda Berbere iyo Boosaaso, isagaa bixiyey. Ayaan dhawaydayeed xataa teeramkii hore markuu soo noqday, markuu lahaa Imaaraad waa walaalaheenna, waxay noo gashay wax la fili karo, shalow akrinayay markii dooda macnihii su-aalaha dadweyne la dhahayay, saaxiibada shaqaalaha Villa Soomaaliya meesha lagu soo xareynayo dadweyne laga dhigayo, indhoolana aan laga soo tegin ee ammaan keliya ah. Taleefanada car furaan dhan, car car, adinkoo meesha isku soo owday xitaa car taleefanada fura. Car Xasan Sheekh life aan sii galay aniga, waxaan dhahay car hadduu run sheegaayo taleefanka car ha furo. Dadweynaha su-aal sida hadda warbaahinta SMC ay dadka usoo wacaan WhatsAppyada, macnihii ay fakarkooda uga dhiiban karaan, wax walba ay sheegi karaan, car su-aale ha weydiiyaan Xasan Sheekh Maxamuud dadka Soomaaliyeed oo Dir iyo Daarood, Danwadaag, Digil aw Mirifle iyo Hawiye, May iyo maxaa, taleefonka ha u furo. Soo madaxweynihii Soomaaliyeed ma anaa ka dhiiranaan ku dhahay. Aniga macallinka lugeeyo ah oo Facebookan xunkaa fadhiya ayaa dadka taleefanada u furi kara, dhiiranaanna u leh inaan ma arkaysa su-aale ka jawaabo. Car Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliya ha ka jawaabaan ku dhahay. Warkaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Marka horta dekadda Berbera Xasan Sheekh Maxamuud baa dhiibay. Qodobkaasi waan isla haynaa soomaan. Waxaan rabay inaan u iftiimiyo dadka Soomaaliyeed Xasan in teeramkii hore dekadaasi Imaaraad 200 oo milyan uu ka siistay. Ha la weydiiyo Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, xaadir buu ahaa, waxbuu og yahay. Weydiiya, maanta waa adduunya, beri waa aakhiro. Ha dhaariya, weydiiya dadkii markaasi baarlamaanka ahaa, weydiiya dadkaasi markay wasiirada ay ahaayeen xilligaas, dadkii wasiirada ahaa, ha wariyaashii markaasi noolaa barnaamijyadaasi soo tabin jiray dekadda Berbera iyo Boosaaso. Kacdoonkii baarlamaanka waa la shibiyey markaasi, sida loo shibiyey anima ogi. Baarlamaanka way diidanaayeen, Cabdi Xaashi saanu u joogay, way diidanaayeen. Safraana tigeenna dekadeenna ma bixinaynay lahaayeen. Maantana wuxuu ku akhrinayaa dekadihii Soomaaliya la dhiibayuu ku leeyahay, isagaana xaraashay. Hadday ogow safaaradihii hadda macnihi Tanzania iyo Soomaaliya, safaaraddii Soomaaliya Tanzania hadda sooma xaraashin Xasan Sheekh, dhulalkii dowladda sooma xaraashin. Maxaa ka dhiman dhulalka dowladda? Sidaasuu u xaraashay dekadaha, kuwaana wuu soo iibsaday. Dastuurka sababtuu u bedelaya waxaa weeye 100 heshiisuu soo galay, 80 iyo dhowr jeer ayuu safray, heshiisyuu soo galay, meel uu mariyo male, si uu yeelo male. Abeese maaragta yah macnihii ama wax ka weyn dhunjisay oo kale ma dhaqaaqi karto. Waktigiina wuu hayaa, sanad iyo kalkoosaa dhiman, dalkiina ma wada qabsanin. Optionka keliya hadduu haysta waxaa weeye dagaal sokeeya dalka inuu ku furo. Waxaan oo dhan wuxuu dastuurka u bedelayay heshiisyadan fiiri. Ayaan dhoweyd markii baarlamanka ay dhaheen heshiiska Etoobiya lala galay iyo ma arkaysa Imaaraadka baarlamaanka naloo keeno, Xasan cashuu ugu sameeyey baarlamaanka Villa Soomaaliya, laaluushna wuu siiyey. Laaluushka xaaraan miya mise waa xalaal? Diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Culimadaa noo sheegaysa. Laakiin baarlamankaasi markuu laaluushay kadib Imaaraadka aaday. Ha aaway weydiintii xataa heshiiskii badda iyo iskaashiga iyo difaaca Etoobiya iyo Imaaraad? Maxaa Imaaraad heshiis lala galay markii la dhahay kadib Khadiijo Maxamed Diiriye ma la dilay mise lama dilin? Maxaa loo dilay? Dadka karkarinayay ahaayeen arrimahaas iyo diid macnihii kana soo horjeeday dastuurka in wax laga bedelo. Marka horta Soomaalida waxaan rabay intaas inaan u sheego, Xasan Sheekh Maxamuud ha isoo habaaro ama macnihi ayuusan isoo habaarin, annaga xaqaan ka hadlaynaa, runtaan ka hadlaynaa, beenlow inuu yahay baan sheegaynaa, shacabka Soomaaliyeed inuu been u sheegaayo oo ma arkaysa dekadaha Berbere iyo Boosaaso inuu isagu dhiibay, haddana uu iska dhigaayo in ma arkaysa macnihii beri uu yahay oo dad kale ay dhiibeen. Fiiriya heshiiska hadda uu sheegayana, is-afgaradka Somaliland isagaa soo feermeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, feermadiisii ayaa Adhisababo taalla, yaan been la idiin sheegin. Welibana muuqaala laga hayaa wasiir dowlihiisii Cali Balcad. Car idaacadaha iskeenaan, car fiiri hadday run sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud.
Aniga weriye ma ahay. Yah, ha ii oggolaado hal habeen oo 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo Xasan su'aale aan weydiinayo, Carar iyo Cali Balcad iyo wasiir TikTok, intaas bes ha ii oggolaadaano. Soomaali markhaati ha ka noqoto. Cawada sharadaan dhigana, sharadka haddii lacag lagu kala dhiibanayo xataa macnihii xaaraam waa, laakiin lacag anuu dhihi maayo diinta ku gefa. Carar Xasan Sheekh Maxamuud caawa shanta qaaradooda la iga fiirsanaya, isagana way arkaya, dowladdiis way ii jeeda. Car Xasan Sheekh Maxamuud ha ii ogolaado isaga iyo Cali Balcad iyo wasiir TikTok iyagoo is ag fadhiya inaan 30 daqiiqo su'aalo weydiiyo anoo live ah. Carar haddaan godka gelin waayo haddii su'aalahayga uu ka jawaabo Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu carari waayo, hadduu telefoonka dansan waayo, dhegedhege ii geli. Waxaan weydiin doonaa, ma caayaayo, kuma xadgudbaayo, waxaan weydiin doonaa su'aalo quseeya, yacni dowladnimada, badda, beriga iyo dhulka iyo heshiisyada qarsoonaa wax ka weydiina oo ku saabsiisan badda Soomaaliya, oo ku saabsiisan Etoobiyadan hadda waan la dagaalamaa uu leeyahay, oo ma arkaysa wax kama kala qaadan karin maalinba si uu hadlaayo. Mar waan la dagaalamaynaa, mar dabadaan u dhiganaa, mar baddaan u ogolahay, mar wax uma ogoli, macnihii oolyo maalin kasta sidii gabaldayo oo kale. Su'aalahaasaan wax ka weydiinayaa. Jabuuti nimanka Somaliland la yidhaahdo intaysan aadin Adhisababa warqadda ay heleen oy qariyeen farxad daraaddeed, iyagoo qarinaya xataa hadalla ka soo fakaday warqaddaasi Xasan yaa markuu murugaysnaa Jabuuti uu joogay. Xasan inuu murugaysnaa ma aragteen? Markay ma arkaysa macnihii Kaahin iyo meesha ay joogeen Somaliland, Muuse Bixi ay joogeen, markaasuu tigsiiyey. Waa ka haysanaaya la yidhi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud yuusan been idiin sheegin shacabka Soomaaliyeed oo Xasanow beenta ummadda ka daaniyow. Ha Firdhiyo meesha keensaday si ma arkaysa uu qalda dadka. Wareerdhe, Dhulbaantaha iyo Daaroodka adduunku waad ugu neceb tahay, ma beenaan sheegaynaa? Adduunyada Daarood iyo Digil iyo Miriflaad ugu neceb tahay iyo Murursade iyo Xawaadle. Xawaadlena waa abtiyaasha. Waxaa ku nacday ani ma ogi, abtiyaal waa laga ducaysan jiray. Waaya, adduunka wuxuu ugu neceb yahay Murusade. Murusadana wuxuu yidhaahdaa war madaxweyne qabyaaladaystaa, utun badan, cuqdad cuqdad badan, awowgeygay dileen Culusow, saasuu dhahaa. Ani ma ogi meesha ay ku dileen Murusadaha awowgiisii. That's why Murusade saaxada uga saaray. That's why Murusade iyo Habargidir hadda uu isugu diray taraag dhul meesha la yidhaahdo oo u dhaxaysa Ceelgaras ilaa iyo ma arkaysa macnihi Habargidir u diray. Wuxuu yidhi macallin dugsi iyo islaantiisi dila. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii sababta uu ku nacay Daarood aniga ma ogi waxay ka bi'iyeen. Digil iyo Mirifle dhibaatada ay u geysteen Xasan Sheekh aniga ma garanayo. Ma afkuu ku neceb yahay? Ma afkuu ku diidan yahay? Isbaaro uma dhigan, deegaanadiis kuma duulin, ma arkayse, ma cunsuriyeynin, macnihii xabsi ma dhigin. I don't know Xasan Sheekh Maxamuud sababtuu u neceb yahay Digil iyo Mirifle. Ilaahay hadda su'aalo badanaan ka qabaa. Wuu iska neceb yahayba, wuuba iska neceb yahay Ilaahay amarkiis. Waaya, nimankan la leeyahay ma arkayse macnihii jareerweynaha iyo reer Xamarkana wuu neceb yahay. Haddana saasay tahay jareerta Kenyaatiga wuu jecel yahay, jareerta Tanzaniyaanka wuu jecel yahay, jareerta kale Afrikaanka wuu jecel yahay. Laakiin Sheegow madaxuu bur u geliyey, Genaraal lama dhihi karuu yidhi. Ani marka wuxuu ku nacay ma ogi. Banaadiriga ma hadli kartaan uu yidhi, bastooladu af kaga qabtay nimanka cadcadkaa. Idhano waxay u dhimeen Murusado, wuxuu u dhimay ma ogi. Xasan Murusadu ugu neceb yahay Hawiye iyo Xawaadle oo abtiyaashiisa ah. Ha, macnihi webi bay ku rideenaa la yidhahdaa isagoo yar. I don't know, biyay cabsiiyeen. I don't know, ilmaha mararka qaar biyo waa la iscabsiiyaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud adduunka wuxuu ugu neceb yahay haddaan kuu sheegaa, Hawiyahana waa kuu sheegaa, Soomaalida kalena waa kuu sheegaa. Adduunka wuxuu ugu neceb yahay Daarood. Waa beentii Firdhiyow kaalay inta ka khudbadee, boor isku qaris waay. Wuxuu rabaa Daarood inuu Daarood ku garaacuu doonaya. 9 bilood oo la garaacayo Laasacaanood ayuu ku fiirsanayay, xataa baaquu u diri waaye, ha laga joojiye xabaduu dhihi waaye. Ciidamada Qaranka Soomaaliyeed ayuu awoodi karay Laasacaanood inuu dejiyo dadkan calanka buluugga u doodaaya, ma samaynin. Hadda ma fahmaysaa? Ciidankii goostay ee ka soo jeeday Laasacaanood oo meeshaasi dowladda federaalka iyagoo ku jira deegaankooda difaacayay, mushaarku ka goostay, calaamad guduudan buu saaray, dembiilayaal baa laga dhigay. Odowaa baa loo diray. Odowaa wuxuu yidhi anuu askari calanka Soomaaliya difaacaya xuduudda taagan macnihi anuu macnihi ma dembi ma saari karo. Degaa la yidhi, adiga bax, nin ganacsadaan keensanayna oo teeramkii hore Taliyaha guutada 77 ahaa ee madaxtooyada oo raashinka ay wada gadan jireen markii 11 bilood ciidamada Soomaaliya mushaarka uu kala tegi jiray Xasan Sheekh Maxamuud, fooliyo baagada uu ku dhiibayey xilligaasoo askarta uu lahaa ninkaan $100 rabin guriga hooyadaa iska tag tag, laguma baahne. 100-kii dollarna xataa uu siin kari waayey 11 bilood uu kala goostay. Farmaajo markuu yimaaday ayaa ciidamada 11-ka bilood waxay lahaayeen loo shubay. Markhaati waa ka tiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye hadalladiisu waa dameer dhuusay iyo ey dhawaaqay oo kala waay. Waxbaa ka qorina, wadaad ma ahan, ma ahan. Ma adkaysataan Damuljadiidow? Maxay tahay fayraskan? Adkaysi yeeshano. Annaga Farmaajo 5 sano oo kaamilaan mucaaradsanayn, haddana adkaysi bay lahaayeen Nabad iyo Nolol. Adinka 2 sano keliya hadda leba bikra tihiin be, maba laydin bikri jabininin be, maba dhowidiin be. Maxaa adkaystano? Ha adkaysta, adkaysta, fayraska joojiya, runtaa la idiin sheegaya. Marka walaalayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu adduunka ugu neceb yahay Daarood, anaa runta sheegaya. Wuxuu adduunka ugu neceb yahay Digil aw Mirifle. Waa ninkii lixda gobol ka kala gooyey. Fiiri Soomaaliya isu keenkeeda, Soomaalidu waa laisku raadinayo soomaan. Okay, Soomaaliya oo kala qoqoban haddii lix gobol ay isu timaaday, fiiriya, gobolladii ugu dhibka badnaa, ugu dagaalada badnaa hadday isu yimaadeen, inta kale dabaadiga isu keenistooda way fududeyd soo ma? Bread basketkii Soomaaliya ayaa maamul dhistay, xataa macnihii dowladnimadaa fududaan lahayd. Macnihii haddii lix gobol, macnihi gobol meel uu ka dhaco iyo haddii lix 18 gobol, gobol meel iyo degmo kasta hadday meel ka dhacdo iyo haddii lix gobol ay isu timaado, shan gobol isu timaado, afar gobol isu timaado, soo ma dhowa dalka heshiiskiisii? Haadhe, lix gobol oo meel isugu timaadayuu kala diray Xasan Sheekh Maxamuud, waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Digil iyo Mirifle nacaybkaas u qabaa. Kuwii ka soo hor jeestayna macaa madaxweynihii meeshaasi wuxuu ku dilay hoteelka Maa'ida ayuu ku dilay, Shabaab uu adeegsaday Madoobe Nuunow Maxamed. Intaasi waxaa kuusii dheer malaaqyadii markaasi joogay teeramkii hore markuu dhammaystay, teeramka labaad uu raba Xasan inuu soo noqdo, Farmaajo markuu soo bixi doono, odayaashii Digil iyo Mirifle hala ii keenuu yidhi. Abgaaluu soo diray, waa la casuumay, Xamaraa lagu casuumay. Markii la casuumay odayaasha wuxuu ku yidhi anigii doorta. Kuma dooranaynaa la yidhi. Sabab? Lixdiini gobol baa kala goysay, annagoo dowlad dhisannay ayaana kala jartay. Sidaas mi ahaa? Haddaa ii noolaataan, haddii aniga aadan ii codaynaynin waa idin dilayaa. Malaaqyada waxaa lagu laayay hotel Maa'ida, isagaa dilay. Annagaa warbixinta annagaa ku hayna. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Digil iyo Mirifle nacaybkaasuu u qabaa. Waxaa la yaab leh kuwa maanta Digil iyo Mirifle sheeganaya, u dhoolla caddaynaya, daba dhuqdhuqlaynaya. Waxaan arkaya Robow mid ay dhahaan oo argagixisada aabaheed ahaa Soomaaliya leader two. Waxaa la yaab leh, fiiriya, Xasan Sheekh Maxamuud shalow soo hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheenna kulahaa shaqada uu noo diray dardaarankuuna si fiicanaan u gudanaynaa. Bal Farmaajo maxaad ula shaqayn weyday? Dalka oo toosan oo wanaagsan maxaad ula shaqayn weyday? Farmaajo inta aa ka diiday ayuun baadna Xasan ka yeeshay. Farmaajo maxaa ka diiday? Warniyow, Maraykanaa kugu dhegan eh, warqadan Maraykanka feermee, 5 sano ha isu soo taagin statekaasi inaad madaxweyne noqonaysid iyo wasiir noqo, federaalka Soomaaliyeed qaado oo dowladdaada federaalka la shaqee si macnihii lagu ilaaliyo inta ma arkaysa macnihii lagu hubinaayo inaad ka baxday Shabaab iyo in kale. Intaasaa ka diiday Farmaajo. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud intiyaa ka yeeshay, bal waxaaba ku dartay mudulood baan ahay, mudulkaaga ha gubtay. Waxaa noogu sii dartay Xasan Sheekh Maxamuud waa amiirulmu'miniin aa dhahda, waa nin diini ah, badbaado qaran baa dalka badbaadisay. Ma biyaha hadda Xamar yaalla, ma bambada, ma qaraxa saddexda habeennimo qoysaska guryaha loo dhaxaayo, wadnaha gacanta laga saaraayo, gabdhaha maalin cad Muqdisho lagu kufsanaayo, lagu fuulfuulaayo now? Kaasaa amiirulmu'miniin ah, ninka qabriyada faaganaya amiirulmu'miniin. Ammaankaaga ha go'e. Hadda ma fahmaysaa? Maskiinuu iska dhigaa, aniga xoolo islaameed xajka waxbaana laga sheeg sheegay, laakiin si wanaagsan Ilaahay intuu nala og yahay. Ilaahay maba kula ogaba adiga. Ilaahay kulama oga qayaano Xasan Roobowow. Ilaahay adiga, Ilaahay wax xun ma oga. Ilaahay xumaan looma nisbeeyo. Ilaahay xumaan oo dhan ma oga. Ilaahay ma madaxgooyuu og yahay? Dhibaatada Digil Mirifle haysata adaa horseeday. Fiiri, Markay Baydhabo dowlad dhisan Cabdullaahi Yuusuf ay joogto aad qabsatay, malaaqyada waxaa ku tiri 5 bilood gudahooda gacantiinaan ku soo celinaya walaayada. Walaayadana in la iska boobaa waa xaaraan, gabadha in la boobaa waa xaaraan, waalidkeeda waa in la weydiistaa, saldanadana waa in aan weydiisanaa dadka deegaanka. Roobow 5 bilood kadib aawe? Waa ku booday, walaayadii umaadan soo celin. Xasan Daahir Aweys iyo Hawiye ayaad u shaqaynaysay. Digil iyo Mirifle suugagii iyo teedhisabanadii ay wateen, Shiine Macalin waxaan dhihi lahaa Aadan Soronsoor keliya 37 tagna kuu lahaa, ilaa iyo xuduuddaad bursanaysay iyo Taliya Shub iyo macnihii suulashooda way murmurxeen. Hubkii waa ka soo qaaday, Hawiyaa u dhiibtay. Waa kan hadda Digil iyo Mirifle lagu cadaabayo iyadoo Shabaab la leeyahay, cimaamada loo soo qaatay, beeraha laga cashuuraayo, mudulada laga cashuuraayo, gabdhaha keena la fuulfuulaayo, madaxgooyo. War gumaysi baa gelisay dadkaaga. Haddana inta aan hubaysnayn Digil Miriflaha 40 iyo dhowrka qabiil, kuwa aan hubka haysaninna shan caleen baad u tagtay, bogadii baa u tagtay, geladii baa u tagtay. Kuwii hub aan dhiibi karinna waxaa dhahday hubkaasi qiimihiisa oo lacagaa dhiiba. Amiirulmuminiin uu ku leeyahy, amiirulmuminiin, amiirulmuminiin oo masaajid kabaa la galaya ka warran. Mukhtaar Robow macnihii wasiirka diinta waay, wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh amiirulmuminiin waay, masaajid kabuu la galaya. Haye, amiirulmuminiin darooga ku shaqaynaya ka warran. Xasan Sheekh jaadka daroogada ah gaalada way mamnuuceen jaad, xashiishka Holland free waay, laakiin qaad waa la mamnuucay. Maxaa yeelay qaadka uu ka daran yahay xashiishadda, cocaineka maru macnihii waxaasi wuu ka daran yahay. La mamnuucay ninka percentage ka qaadanaya oo muslim ah, madaxweyne muslimna waa ku sheegaysaa, amiirulmuminiin waa ku sheegaysaa. Qaadka isagaa ka macaasha 70 sano jir ah, xaaraan ah, culimmada ay dhaheen laguma xajin karo, karfanta layskuma duugi karo, qaadka waa xaaraan qadcan ah. Sheekh Maxamuud Cabdilcariifaan ka dhegaystay, culimadan ka dhegaysanay. Waad og tahay Robow, ninka qaadka soo degsada Soomaaliya ayaa leedahay amiirulmu'miniin waay. Xaggee noo wadaa? Ninka qabuuraha faaganaya amiirulmu'miniin waa ayaa dhahday. Ninka ma arkaysa macnihi Ikraan Tahliil iyo Aamine ku kaambeengareeyey dilay waxaa tiri amiirulmu'miniin. Ninka ciidamada laayay aan u tacsiyadaynaynin amiirulmu'miniin aa dhahday. Amiirulmu'miniinka aad noo sheegaysa waa noocee? Laba tuugaa isla tihiin marka. Ha, laba tuugo la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday ayaad tihiin. Shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa aad ku nooshihiin. Marka horta Xasan Sheekh Maxamuud kuu yahay waanu aragnay. Waxaan rabaa inaan u gudbo siraha ayaan u gudbi doonaa, waa soo kokoobaya. 22-ka bisha toddobaad Julaay, 3000 oo erge ah ayaa isugu tegi doonta Dooxa Qatar. Bal warkaan aad u dhegayso. Ergadaasi dal iyo dibad bay ka imaan doonaan, laba qaybood bay isugu jiraan. Waa dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo iyo ururka Al-Shabaab oo aad u taqaanaan culimada lugaysa. Maxay Dooxa isugu tagayaan? Ani fayrasaa la igu soo furay. Waxay Dooxa isugu tagayaan in ay soo heshiiyaan, awood qaybsi ay samaystaan. Askarta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo aan u damqanayo aan i dhegaysanaynin, waxaan u sheegayaa 2 sano maxaa la idiin sheegaya? Tuutaan xidhay, dagaal gala, Coos Weyne, Ceel Buur, Budbud, Shabeelow, Bacaadweyne, Gaadaay. Maxaad ku dhammaateen dhul badan? Maxaa ku dhammaateen? Allahayow nafta maxaan sasabay weeye, sacab beenoon jirin maxaan saqda dhexe u tumay? Saa dambaa la tegayaa, saddexna waa la sii socon, maxaan saadaal ku idhi? War ruux naftiisa siri karaa horta miyaad sina u aragteen? Soomaalidu maxay isu siraysaa marka? Qorshe aan hayno, maafiya tuugo isbaaraystayaal ah, qarannimo aan u soconnin, argagixiso ah oy wada shaqaystaan muddaan idiin sheegayni. War ciidanka in la laayaal rabaa, calaamatulmadar fi saxaab xataa waad ku qanci weydeen. Ciidan qaran oo dhisan Marka lagu yidhi macawiisleeya loo baahan yahay dad aan tababarnayn, in ciidan qaran oo taagan dad aan tababar lahayn macnihii meel la taajiyo, lacag loo qoro, la quweeyo, hub gacanta loo geliyo, hubka qaranka, ciidamadana tayadoodii la dhimo, ma arkin miyaa markaasi in dowladnimo aan loo soconin? Laba jeer ayay Soomaaliya sidaasi qabsatay, labada jeerna Hawiyaa sameeyey. Cali Mahdi markuu yimaaday, la taliyaha Cali Mahdi Xasan Sheikh uu ahaa, ogaada. Cali Mahdi markuu yimaaday, ciidamada qaranka Soomaaliya Siyaad Bar markuu baxay qaybaha way ku jireen, xarumaha way deganaayeen, wax yaraa ka baxay. Waxay sugaayeen ciidamadu, waxay islahaayeen haddii taliskan uu baxay sida caamka ah dowlad kalaa imaanaysa, shaqadiina waa wadan doontaan. Talisyada oo dhan inta badan ciidamada way joogeen, xitaa waqooyiga markaasi federaala lagu soo heshiiyey. Markii Siyaad Barre lala dagaalamayey, waxay sugaayeen Soomaaliya dal federaala in loo dhiso. Soomaaliya cidda kala goysay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisa, waa Hawiye waay. Anaan hadda kuu sheegaya, waxaan kugu caddayn karaa, fiiriya, iyadoo Boorama iyo Burco ay fadhiyaan qolyaha reer Somaliland ama SNM ta oo meel walba SS ay ka bilaabatay, SSDF ay ka soo gashay baraagta Boosaaso, SNM ay ka soo gashay Baligubadle iyo Lowya Cadde, SDM iyo SBM Ogaadeen iyo Digil iyo Mirifle oo wada socda ay ka soo galeen meesha la yidhahdo Bakool iyo Amuuma iyo Kudhaa. Taliyihii qaybta Baydhabo oo Mareexana ah ku dileen Baydhabo, waa taagnaa maalintaasi, kolleejaan ku jiray anoo yar. Ay soo gudbeen Afgooye via Liberia, meesha la yidhahdo meeshii fanaanada Binta Cumar Gacal xabadda lagula dhufanaya iyadoo xaajiyadda saaran. Waan ag taagnaa markii lagu rushaynayo maalintaas, khamiisay ahayd. Gabadhan fanaanada hadda lagu habeeshay abgaalka ah, maalintaas xabadaha way nagu dhici gaareen, aniga waa sigtay iyo saaxiibkay. Macnihii meeshaasi markay ay soo istaagayeen jabhadaha, waxaa la sugayay dowlad federaal Soomaaliyeed in la dhiso. Dowladdaasi federaalka Soomaaliyeed, nimankan waqooyiga joogaa waxay sugaayeen in dowlad la isugu yimaado. Cigaal sidaasuu ku dadaalayay. Iyagoo fadhiya marka Boorama iyo Burco ayuunbaa idaacadda waxay ka maqleen Cali Mahdi oo waraysi dhiibay, madaxweyne kumeel gaarna loo magacaabay. Waraysigii idaacadda BBC da galabta, waxaa idaacadaha Radio Benzonic ayaa macnihi la saaran jiray iyo Philips inta lagu raadiyo loo ballamo, macnihii meel la isugu yimaado ayaa ma arkaysa, macnihii oondadaa la saari jiray. Waxay soo geli jirtay 5:30 iyo shanta meelahaas, 5:30aan u malaynaa. Cali Mahdi aa waraysi waraysigii lagu bilaabay. Halganka wuxuu ka soo bilowduu yidhi gobollada dhexe, USC ana saartay Siyaad Barre. Qolyahan hadda macnihii Somaliland waa goosana dhahay, horta markaasay xanaaqeen, to be honest. Hore ilaan waxay dhaheen ma Siyaad Barrihii Afweynay dhahayeen, Afweynaha ma macnihii Hawiye keliya miyaa saaray oo macnihi annagu waxba kaalin kuma lihin oo jabhadihii kale aaway? Dadkan waxba kuma darsan karno. Horta carrada meeshaasay ka dhalatay. Marka ciidan taagan in ma arkaysa macnihii la burburiyo, qabiil loo dhiibo, Hawiyaa bilaabay. Dowladdaasi Cali Mahdi waxay ku dhawaaqday. Cali Mahdi wuxuu yidhi, ra'iisul wasaarihiisa Cumar Cartuu ahaa, laakiin ra'iisul wasaaraha amarka madaxweynuhu ku shaqaynayo Soomaan. Idaacadduu soo istaagay, wuxuu yidhi ciidamadii oo xarumaha ku jira, ciidamada qalabka sida hubka ha ku wareejiyaanu jabhadaha. Maxaa dhacay marka? Ciidamadii way yaabeen. Adduunka lama arkin yacni dal madaxweyne intuu meel soo istaaga dhahaye ciidamada qaranka Soomaaliya jabhadaha hubka ha ku wareejiyaanu, oo sharciga aan aqoonin oo wax kufsanaya, wax dhacaaya, kay rabaan dili kara, ha ku wareejiyaan. Xasan walaalkiisaa yidhi, la taliyuu ahaa. Haddana markuu yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud, taladii Cali Mahdi markaasi uu siiyey Soomaali ay ku hogtay. Fiiri, ciidamada markaasay iska soo dureereen. Madaxweynihii dhammaaduu leeyahay iyagoo xarumaha ku jira maleeshiyaadka hubka ku wareejiya, hadda ciidan xagguu joogaya? Waa marka la arki doono naagihii caanaha keenay magaalada markay baxayaan iyagoo sidii xaabada oo kale maaragta qoryo u sita. Baqaaradiyaa la furay marka, ilaa jabadaha waxaa la yidhi hubkaa lagu wareejiyo. Baqaarada marka ooda laga qaadayo waa markaas. Qodobkaasi waa fahamtay.
Hadda marka Xasan markii 15 May la doortay, ciidankii Gorgoroo dhisan, Haramacadoo dhisan, 30-kan sano ciidan lamida ciidanka Soomaaliya uma dhismin. Hadda ogow, rajadii soo noqotay lagu wareejiyey, wuxuu yidhi macawisleyaan rabaa ciidankii qarankaoo inta taagan. Ciidanka markaasaan u sheegnay tarab tarab in loo dhammayn doono. Haddaba waxaan ku soo noqonayaa kulanka Dooxa, waana arki doontaan haddii maamulka Allah watay qorshahan wax iska bedelin. 22-ka bisha Julaay 2024-ka, bisha toddobaad, waxaa weeye Xasan dowladdiisii iyo Shabaab waxay ku shirsan yihiin Dooxay ku shirsan yihiin. Warkama ku dhacay? Awood qaybsi ayay ku heshiin rabaan. Adi heshiis shalayna waxaa lagu yidhi la dagaalan Shabaab. Maxaa ku dhimata marka? Aaway Shabaabkii halala dagaalama lagu dhahayay? Aaway? Lama salaami karo, lalama macaamili karo, guri lagama kirayn karo, lalama hadli karo. Aaway? War nimankan iyagaa Shabaab aan ku dhahay niyow. Already in ay Shabaab yihiin wayba diyaarsadeen. Robow maxaa laga dhigay? Wasiirka diinta. Qadiyaddii Digil Mirifle uu ka tanaasulay ilen kuwaanuu ku tiim ahaa. Haye, Sheekh Cali Wajiis uu kuu fadhiyaa, ninkii 91-dii fadwooday Daaroodka in la laayo wuu kuu fadhiyaa. Sheekh Bashiir Axmed Salaad wuu kuu fadhiyaa. Iska jir. Waa isla kuwii macnihii madaxgooyada samayn jiray waay, Alitixaad waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka sirta aan ku siinayo waxaa weeye, ciidamada qaranka Soomaaliyeedow, haddii dalkan aad badbaadin kartaanna badbaadiya, haddaynan badbaadin karinna guryaha hooyooyinkiina kala aada, gobolladiina difaaca. Intaasaan idiin sheegaya. Laakiin meeshaan waxaa soo socota in sidii Afghanistan oo kale, macnihii Qatar iyadu kala furfuridda iyo macnihii u kala dabqaadidda waad og tahay. Afghanistan oo macnihii Maraykanka eeraboorka taagan aan loo dhowaanaynin ayagaa u kala dab qaaday. Madaxweynihii Afghanistan diyaaradda lacagta uu ku qaatay waad u jeedeen. Marka William Ruto markuu leeyahay Soomaaliya haddii AMISOM ay ka baxdo ama ATMIS, Shabaab baa la wareegaya, iskama hadlina, waxbuu og yahay. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasi awgeed marka Shabaab ayaan la soo heshiinaynaa uu soo dhejiyey Xasan Sheekh 22-ka bisha, conform waay. Shabaabkana way diyaarsan yihiin, way diidan yihiin maan, already way ogolaadeen. Hadda kadib macnihii hindise ma ahan, baashaan muddaa laga soo shaqaynaya. Shabaab wadahadal ma ogoshiin? Haa, way ogol yihiin. Xasan Sheikhow, Shabaab inaad la doodaan waa ogoldha, awal way islahaayeen. Meeshaasaa ka aragtaa qodobkaas, isagaa waa fahamtay. Laakiin Farmaajo waxay ku tilmaamayeen inuu Shabaab yahay. Kuwaan maxay yihiin marka hadda? Ciidamada Soomaaliyeed maxay ku dhinteen? Kumanaan wiil maxay ku geeriyoodeen? Shabaab la dagaalama maxaa lagu dhahayay? Hubkaa gacanta loo gelinayay, beel baa la hubaynayay. Shabaabka laguu sheegaayana siyaasad waay, wuu beelaysan yahay, cimaamad waay. Ha kuu sheekeeya iska jir ninkay dhahaan oo hadda amiirada Al-Shabaab ka mid ahaa oo hadda isku soo dhiibay stateka Maryland, bal aad u warayso sirta ninkaasi uu fashilinayo. Afmaayu ku hadlaaya, dadka waaweynku ah iska jiraaba lahaba, iska jir magaciisa waay. Iska jir, iska jir waa maxay? Iska jir, iska jir. YouTube-kuu yaallaa, social mediau yaallaa, meel walbuu yaallaa. Daawo ninkaasi, wax badanaad ogaanaysaa. Marka baasha waa qabiilaysan tahay. Waa nimankii 91-dii USC da iyagoo Allahu akbar dhahaya, gabdhaha kufsanayay, guryaha dhacaayey, beeraha dhacaayey, dukaamada dhacaayey, bangiyada dhacaayey, haddana Allahu akbar dhahaya, Caydiid oo hogaaminayay, kuwii oo haddana cimaamad qaatay waay oo garka la baxay. Bes waa mooryaan garey. Intaasi waad iga haysaa. Magaalada Muqdisho waxaa la yidhi waa la dabaal degayaa 26-ka Juun. Ma xuma, la dabaal dego, laakiin xabadihii la tuuray masaakiinaa ku dhammaatay. Tusaale, wiil dhallinyaraha isagoo gurigiis ka jooga, xabadihii la tuuray gurigay ugu galeen, waa u geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Dad fara badan ayaa ku waxyeeloobay xabadahaasi. Waay, maanta yaa mas-uuliyadda qaadaya? Yaa lagula xisaabtamayaa? Cidna.
Xamar oo biyo qaaday ayaa lagula xisaabtamaya. Cashuurta dadka waa laga gurtaa, dabaqa $3,000 laga qaadaa, villo lama dhaafo, buush lama dhaafo, sandaqad lama dhaafo, baraake lama dhaafo, daar dunsan lama dhaafo. Maxaa wax yaa wax loogu qabtaa lacagahaasi? Qodobkaasi waa fahmnay. Etoobiya, ciidamada Etoobiya Maxaas kuwii AMISOM ahaa waa banaynaynaa bay dheheen, as AMISOM, as ATMIS. Laakiin annaga waxaana loo sheegay meesha la yidhaahdo Matabaan Garoore ee ku taalla gobolka Hiiraan, laakiin qolyaha Habar Ejida ay degan yihiin oo Xawaadlaha ay ka baadeen. Ayaan dhoweyd waxaana loo sheegay mid Habar Gidira in la buunbuuninayay oo guddoomiyaha degmada la leeyahy Cabdibilayaal buu qaatay, Itoobiyaankii isagaa ka hortegay, dalkuu difaacay, Wadani weeye iyadoo la leeyahy. Bal hadda ka warran, maanta ka warran, maantana hadal maldahaaniyo murugayo iil malayo sirbu. War wiilkii shalay macnihii aas Habar Gidir ahaan faanka baraha bulshada Caliyare iyo ay dhahay walla wadani geesi adduun ay ku hayeen, maanta ma haynaa. 10,000 oo askari baa soo gashay oo Etoobiyaana hadda maanta saacadihii ugu dambeeyey Matabaan bay soo galeen. Doraad 3,000 bay ahayd soo maan toban, macnihii 10,000-a hadda soo gashay. Yaa naga celinaya? Aw wiilashiish daraad naga celinaya? Yacni taangii 60 80 ah ayaan Cabdibile oo jiingad ah intaan ku horgooyey yah ay noqotay. Waa sheekadii saaxiibkay Marshaale iyo Awkuuku oo kale. Wuxuu yidhi intaan baxay Hama Malina, ma arkayse macnihi Maxamed Cali Kalaay anoo la socda, ma arkayse Maxamed Cali Kalaay aan feer ku qaaduu yidhi, hal feeraan ku dhuftay bug, markaas hawaduu aaday, filnaa iska galay, laba ajandaan soo dhammaystay. Markaan soo dhammaystay kadib Hama Malina waa gabar Hindiyaan u malaynaa oo macnihii jilaa ama macnihii ay jeclaatuu yidhi Maxamed Marshaale, hee hoyo Maxamed Cali Kalaay maa feer ku dhufatay? Ha ha, hawada muu ku maqan yahaa. Markaan labadii cajal aan soo dhammaysanay kadib bannaankaan imaanuu yidhi. Hama Malina waxay aragtay Maxamed Cali Kalaay oo horteena kusoo dhacay bug. Intaasi labada macnihi min 2 saacadood, min 3 saacadood cajalada aan soo dhammaysanayno hawaduu jiray. Hala igu meeriyey dhahda kulaha Marshaale hoyo, ilaa u naxariis Marshaale hoyo. Marka hadda ninkii noo sheegay jaqafyo ayaan waxaan ka horgeeyey taangiyo Etoobiyaan ah, waa ku horgooyey, way laabteen, macnihii guryahooday aadeen, dalkii anaa difaacay. Ninka noo sheegayay maanta aaway oo beryahan macnihii aan ka joogi weynay baraha bulshada? Waaba yaabnay. Waa marka aan dhahay war dalka Habar Gidiraa noo difaacayse ha loo dhiibo, hanoo dagaalanta annaga, ha waa faankana waa siinayna, waa tan aan lahaa. Laakiin maanta 10,000 oo askariyaa soo gashaya Matabaan. Xaggey ku socdaan? Qoorqoor bay u socdaan. Qoorqoor ma soo qabanayaan, ma katiinadaynayaan? Maya, Qoorqoor bay ilaalinayaan. Qoorqoor waa saaxiibka Lafta Gareen, waa la ilaashanayaa. Intaas ha ku dhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud marka isaga marna ha ku yidhaahdo Etoobiya badda waan u ogolnahay, annaga hanala macaamisho, ha ku dhaho mar adiga sidii caana karuur oo kale ha kuu gedgediyo. Marna ha ku yidhaahdo cadow koowaad waa la dagaalama. Marna ha ku yidhaahdo heshiisaan la gelaynaa. Maantaa u dambaysay shalay muxuu ku yidhi? Etoobiya waxba uma ogolin, dagaal baan diyaar la nahay, ma ku yidhi? 30-ka bishan Juun hadda aan ku jirno Turkiya kula ballansan yahay Itoobiyaanka. Xasan Sheekh dabaduu u dhigan rabaa, Al-Shabaabna mar horuu u dhiibtay. Intaasi waad iga haysaa baan u malaynayaa. Waay. Waayahay, waa gartay, waa gartay. Haye, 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 haye. Kasi ugu dambayntii waxaan ku soo gebagabaynayaa muuqaal cunsuriyad tilmaamaya Ayaa baraha bulshada qabsaday. 26-ka Juun xafladdii lagu qabtay Hargeysa, madaxweynaha Somaliland wuxuu casuumay baa layidhi salaadiinta ama ugaasyada. Salaadiintii markii uu u soo galayay, mid kasta salaan ayuu u taagay, wuu salaamay, laakiin suldaankii Gabooye Muuse Biixi gacantuu u diiday inuu gacanta geliyo. Suldaankii Gabooye salaanta markuu u taagay waa uu diiday, uu ka ceshtay baa la yidhi. Marka suldaankii ayaa idaacadda yimaaday, yacni Gabooye ama Madhibaan gacantaydii ma gelinayo oo kale. Intaas waa fahamtay baan u malaynaya. Bal aanu dhegaysanno.
Oo aanu madaxweynuhu amrinayn inuu askarta ku yidhaa waar saara midgaankan. Marka madaxweynuhu si fool xun buu ila dhaqmay, qaadanna maayo anigu.
Suldaan Naasir.